Shiikhu marka wuxuu yidhi halkaa markuu arrinku buturinayo, wuxuu yidhi berri waxaad markuu xadiidka soo qaatay, xadiidkii Caaisha radia Allahu tacaala canha, azwaaju nabiyi sala Allahu alay wasalam kuna calaa xisbayn, xadiidka markuu soo qaatay Saxiix Albukhaari can Caaisha, ayuu wuxuu yidhi waxaad maqli doontaan dad yidhi, dad baa waxay odhan doonaan Sheikh Umal wuxuu yidhi xaasaskii nebigu calayhi salatu wasalaam xisbiyiin bay ahaayeen. Waxaad arki doontaan biyo dad yidhi xaasaskii nebiga xisbiyiin bay ahaayeen.
Waxay leedahay ina nisaaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam kunna xisbayni, dumarkii nebigu sal lla alay slam laba xisbi bay ahaayeen. Xadiidku Bukhaari buu ku yaalla. Berri baad maqli doontaan iyadoo la leeyahay wadaadkii ma maqasheen? Haa, dumarkii nebigu xisbiye u qaybiyey.
Waxaan leenahay maxaa ku diidanta? Maxaa ku diidanta? Salafiyiinta inaa xisbiyiin ku sugtid baa rabta, soo ma? Inay xisbiyihiinna daliil baa u keensato. Waxaa tidhi xaasaskii nabiga alayhi salatu salaam baa laba xisbi ahaa. Idan marka in laguu tiiriyo lagu yidhaahdo xaasaskii nabigu xisbiyiin bay ahaayeen buu yiri, maxaa u diidanta? Ya muxuu ku diidi karaa qofku? Hadda haddaan anigu iraahdo waxa la yidhaahdo ictisaamku waxay ahaayeen waxa weeye waa shiico, waan daliil u keensado. Mathalan aan idhahdo Nebi Ibraahim baa dee wa ina min shiicatihi la Ibraahim, ma diidi karo, ma diidi karo. Qofkii ugu yidhaahda wuxuu yidhi Nebi Ibraahim shiici buu ahaa, ma diidi karo. Waa in iltisaam, sababtoo ah hadday burto daliilku buro, istidlaalkuna waa buraya. Daliilku hadduu buro, haddii ay xaasaska nabiga calayhi salatu salaam xisbiyiin noqon waayaan, salafiyiintuna noqon maya. Istidlaalka hadduu daliilku hadduu buro, maxaa buraya? Istidlaalkaa buraya. Adiga maxaa u soo qaadatay xadiidkan? Wuxuu soo qaatay inuu ku sugo salafiyiintu inay yihiin maxay? Xisbiyiin. Xisbinimada salafiyiintu waxay farac ka tahay xisbinimada xaasaska nabiga calayhi salatu wasalaam. Hadday laba xisbi, hadday xisbi noqdaan, maxay salafiyiintu noqonaya? Xisbi noqon. Hadday xisbi noqon waayaanna ma noqonaya. Maxaa ku diidanta marka in lagu tiriyo? Ilaa adaaba daliishaday soo qaatay. Wamal maanic, maxaa diidaya xisbiyada mutacaarifka ee dhisani inay xadiidkan daliishadaan, xisbiyadooda inay xadiidkan u daliishadaan? Maxay jawaabtu hadda ninkii hadda hadday yidhaahdaan ikhwaanku ay soo qaataan ay yidhaahdaan xisbinimadaa nagu haysataan ama ictisaamka xisbinimadaa nagu haysataan, nisaau nabiyi kunna calaa xisbayn, laba xisbi bay ahaayeen, xisbi Caaisha madax u ahayd, xisbina Umu Salama madax u ahayd. Ay maxaa loogu diijo? Maxaa ku diidaysa? Xaq ma u leeyihiin inay daliishadaan? Maya. Sababta waa maxay? Waayo waxa xisbay in layskhaldaya halkaasay kaaga soo baxaysaa. Waa meesha keliya aad u fiirsan kadhib in layskhaldayo. Waxa Caaisha radia Allahu tacaala canha ay ka hadlayso iyo waxa hadda jira baa laba kala ah. Waxa Caaisha radia Allahu tacaala canha ay ka hadlayso iyo waxa ka jira waxa kan la yidhaahdo ayaa laba kala ah. Shiikhu marka hadduu ku jawaabo oo yidhaahdo sababta aan loo oran kara la iigu nisbayn karayn inaan iri xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xisbiyaat ah bilmacna almutacaarifi calayhi u ah, waayo lafdiga ku soo arooray kuna calaa xisbayn bay luqatan ah, waxa laysku hayaana waa xisbiga mutacaarifu calayhigaasi hadduu yidhaahdo, waxaanu odhanaynaa batala ramyuku. Marka ramyigii ganidii aad ganaysay salafiyiinta taxasubka maqiidka aad ku ganaysay halkaas ugu buray. Waxaan leenahay sidoo kale wajhul istidlaalkaagu muxuu yahay? Ila xadiidka adaa soo qaatay daliishay. Waxaa laga hadlaya salafiyiintu ma xisbiyiin baa? In xisbi la oran karaad ku dadaalaysa, adiladaadiina xadiidkaana ka mid ah. Maa wajhu istidlaalik? Haddaad ka wada wajhul istidlaalku waxa weeye dee xisbi in lays oran karo, in laydin oran karo xasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xisbi, waa la yiri sidii loo yiri ayaga. Waaya ayaga ma la oran karaa waa xisbiga mutacaarafu calayhiga ayo sida xisbiga ictisaam oo kale ay ahaayeen? Waa maya. Haddii salafiyiintuna kaasay iska diidayeen, idan salafiyiintu maxay la mid yihiin? Xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay la mid yihiin. Sidaysan ayagu xisbiyaat u ahayn qatcan baysan salafiyiintuna u ahayn xisbiyiin aanay u ahayn. Marka halkaa waxaa ku buraya istidlaalkan uu soo qaatay iyo weliba diididiisa uu yiri la iima tiirin karo inay xaasaska nabiga calayhi salatu wasalaam xisbiyaat ahaayeen, la iima tiirin karo. Waxaa ku buraya lafdiga xisbi ku idlaaqida uu salafiyiinta ku idlaaqaya u tamwiihinaya cala alxisbi cala almacna almutacaarafi calayhi inay yihiin ayaa halkaa ku buraya. Istidlaalka xadiidkuna waa buraya. Waxaa kaloo buraya hadalkiisii ahaa salafiyiintu waa xisbi ugu daran xisbiyadana, isaguna halkaa wuu ku buraya. Taa marka halkaa dhig. Sheikhu hadalkiisa isagoo sii wato wuxuu yidhi Waxaan xadiidkan waxaan u keenay, sababta u keenay buu sheegayay xadiidkan ah nisaau nabiyi sala allahu alay wasalam kuna xisbayn. Maxay ku noqdeen xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba xisbi buu yiri isweydiiyey. Ma ra'iis bay lahaayeen? Ma majlis shuuray lahaayeen? Ma xafiisyo fulin bay lahaayeen? Arrinkaa isagaa baad waxaad ku ogaanaysaa biye, maadaama intaa midna ayna lahayn xisbina la yiri, waxaad ku ogaanaysaa nidaamka shardi uma aha ra'iis xisbiga sharciga. Waxaan kale waa wasiila nidaamku. Xisbiga iyo jamaacada iyo daa'ifadu waa kullu man ijtamaca, waa cid kastoo isugu timaada ra'yi iyo qadiyo isku waafaqa wey, xataa aysan qadiyo asaasi ahaanin, sida ayuu yidhi.
Waxaan ka wadaa oon u keenay xadiidka lafdigiisa maxaa ku yimid? Ya dumarkii nebigu inay ahaayeen laba xisbi. Okay, ma ra'iis bay lahaayeen? Ma golo shuura ah bay lahaayeen? Ma xafiis fulineed bay lahaayeen? Ya sharcigu xisbi mukawin asaasiya kama aha maamulku. Maamulku waa iska wasiila, waana u tegi doonaa, waan sii sharxi doonaa. Xisbiga waxaa la yidhaahdaa intii qadiyad isku ra'yi ka ah ee ka wada socotaba, xataa qadiyadaasi qadiya asaasi bayaysan noqonina, xisbi baa la isku dhihi karaa, jamaaca la isku dhihi karaa, koox baa la isku dhihi karaa.
Su-aasha lagu weydiinaya sheekh waxa weeye, xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhunna ma ahaayeen xisbiyiin? Xisbiga la yaqaano sida ictisaamka oo kale ma ahaayeen? Ictisaam sida uu yahay oo kale hadda ma ahaayeen? Sida ikhwaanku uu yahay ma ahaayeen mise ma ahayn? Haddaad tidhahdo way ahaayeen, dee maxaa u diidaneed hadaaya ulahayd waxa la yidhaahdo ayaan la ii tirin oo ayaan la oran Sheekh Umal wuxuu yidhi dumarku nabiga calayhi salaam xisbiyiin bay ahaayeen. Haddaad tidhaahdid maya, ma ahayn, saa ma ahayn, sida xisbigan ma ahayn, muxuu yahay xisbiga iyaga lagu tilmaamay? Xisbiga ictisaam oo kale ma ahayn, xisbiga ictisaamka ah oo kale ma ahayn haddaad tidhaahdid, oo wax kale ahaayeen, waxaasay ahaayeen waa maxay? Bimacna alxisb allugawi calaa daa'ifatayn, laba qaybood bay ahaayeen, laba kooxood oo masayrku qaybiyey bay ahaayeen. Saa haddaad tidhaahdidna dee waa luqatan walaysat alkhusuumatu fiih. Annagu inaan daa'ifan nahay miyaa inkirayna? Ma inkirayno. Dadka ka qayb dad bulshada ka mid a inaanu nahay ma inkirayno, saasaan idinkugu idlaaqayna. Laakiin wixii halkan yaallay ee aad u diidaysid inaa xaasaska nabiga calayhi salatu salam lagu tilmaamo ceeb inay tahay, aad ka cararaysid, aad leedahay in lagu tilmaamo xaasaska nabiga laguma tilmaami karo aad leedahay, waxaa weeye waxaa xaasaska nabiga calayhi salatu salam aad u diidan tahay. Waxaas dadka u sheeg waxa ay yihiin oo waxaasaan lagu isku haysanaa, waana waxa maxay mutacaaraf calayhiga, xisbiga mutacaarafiga calayhi. Marka xisbiga ku jira kuna calaa xisbayn waa kii luqawiga, xataa sharcigii maaha, ee bimacnaa fariiqayn baa laga wadaa, fariiqa Caaisha ay hogaamiso iyo fariiq Umu Salama ay hogaamiso, labada ayay kala ahayeen, qayb ama daa'ifa dheh wey. Meeshan marka uu leeyahay nidaamku shardi ra'iisiya uma aha, shardi uma aha xisbiga sharciga uu leeyahay, xisbiga luqawigana dee uma aha, laakiin xisbiga curfiga iyo siyaasiga ahi waa nidaam inuu yeesho, ama siyaasi ha noqdo maxdiya ama siyaasi diiniya ha noqdo, sida axsaabta islaamiga magaca islaamiga wadata ha noqdee. Qofkii diidaan hadda qof mukaabira wey, qof mukaabirana maxaa lagala hadlaya? Bal horta qofkii hadda yidhahdo yani xisbi dadku iyagoo aan waxaa la yidhaha xisbiga mutacaraf caleyga iyagoo aan nidaam samaynayn bay yihiin, xataa dowladu kaa yeelmayaan, kaa yeelmayaan. Xisbiyaa la furtay waa la yaqaan, nidaam bay u dejiyeen, shuruud buu leeyahay. Waxa xisbi aan shuruud lahayn ma jiro. Xisbiga mucaasirka ah ee curfiga ahi shuruud buu leeyahay, intay doonto hala ekaato, qolaba waxa ku daray, lakin inuu shuruud leeyahay baa jirta.